Militariga Somaliland ayaa ka hadlay sababta keentay in ay ka baxaan gudaha magaalada Laascaanood. Sarkaal u hadlay ciidamada militariga Somaliland ee gobolka Sool ayaa sheegay in ciidamada militariga ay magaalada uga baxeen si ay uga fogaadaan in khasaaruhu sii bato. Sarkaalka militariga u hadlay ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dilka ciidanku u geystay Maxamed Cali Saadle oo ka mid ahaa shacabka Laascaanood, isagoo sheegay in ay arrintaasi ahayd mid bareer ah. Sarkaalka ayaa bulshada reer Laascaanood ugu baaqay in aan nabadgelyada la qalqalgelin, isaga oo sheegay in askartii dilka geysatay xabsiga loo taxaabay, cadaaladana la horkeeni doono. Waxa uu sheegay in askarta Saadle dishay ay ku andacoodeen in uu isagu qori ku weeraray. Arrinta xalayto dhacday ciidanka qaranka ayay ka dhacday, ciddii ay ka dhacdayna gacanta ayaanu ku haynaa oo way xidhan yihiin, wixii ay yeeshaanna maxkamadda ayaa la geyn doonaa. Laba nin ayaana arrinta u haynaa. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay xalay ka baxeen magaalada kadib markii dilku dhacay si aysan dhibaatadu intaa uga badan. Waxa uu intaa ku daray in odayaasha dhaqanku ay u sheegeen in ay arrinta xaliyaan, isaga oo sheegay in haddii odayaashu ay amniga ku guuleysan waayaan uu ciidanku magaalada kusoo noqon doono. Magaalada Laascaanood ayaa xaalada qalalaasa ah ku jirtay kadib dil dabley aan la aqoonsanin ay u geysteen mid ka mid ah dhalinyarada magaalada dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii tegay. Ciidamada ayaa daraasiin shacab ah ku laayay isku dhac dhex maray dadka dalbanayay in dilalka wax laga qabto. Magaalada oo deganayd labadii cisho ee u dambeysay ayuu mar kale xalay ka qarxay isku dhac u dhexeeya militariga iyo shacabka hubeysan oo ka gadooday dilka Saadle. Intaa kadibna ciidanka ayaa magaalada dibadda uga baxay, waxaana magaalada maanta gacanta ku haya dadka shacabka ah oo hubeysan.